Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Waxaan joognaa magaaladeedii Muqdisho, waa meeshaan ku dhashay, xuduuddeeda ku dugan tahay. Waxaan ugu horeyn halkan aan hambalyo ugu dirayaa odayaashii maanta hadlay, khaasatan oo adeerkay Nuux Garabey maanta shirkiisa jaraa'id iyo hadalkii wanaagsanaa ee uu ku hadlay. Intaas kadib waxaan rabaa inaan caawa aan tacsi u diro, hadda igu soo dhacday, oo aan la qaybsado murugada iyo xanuunka dhammaan reer Suudi, reer ilmo Shiro Suudi, meel kastay adduunyada ay ka joogaan, khaasatan walaashay Jamiilo iyo walaalkay walaashay Ayaan. Ayaguna waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto hooyo eedo eedda dhimatay. Marka eeddana Allah u naxariisto. Waxaan idinla qaybsanayaa xanuunka iyo tacsida dhammaan reer Shira Suudi oo dhan meel kastay joogaan, walaashay Jamiilo Shire iyo walaalkay, dhammaan reer Shira Suudi, walaashay Ayaan oo hadda la hadlayay Kanada joogta, dhammaan reer Shira Suudi ma soo koobi karo. Meel kastay adduunyada ka joogaanna waxaan leeyahay eedo Ilaahay ha u naxariisto, naxariistana Ilaahay ha ka waraabiyo. Marka Ilaahay waxaan ugu baryaynaa Janaatul Firdowsa inuu Ilaahay ka geeyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Niman yahow, aniga shalay galabtigiyaan soo galay Xamar, waa iska daalanaa, waa seexday, daal badanaa iga muuqdo, waad arkayseen. Walaalkay Jamaal waa ku salaamaa, walaashay Maayo waa ku salaamaa, dhammaan asxaabta halkaan idinka salaamaya. Ya wiilash ma joogaan staafkii ya bas kobashiinkaan socaba ayska wasaacina ahe waayo Cabdullah walaa ayagana waxay cabaan ugey ahe. Marka xaafadda Taleexaan ka marti qaadanaya caawa, rabaa inaan tago Taleex, wiilal dhaliilaha caawa marti qaado. Marka hadday ii yimaadeen inaan baxaan rabaa haddii Ilaahay ka dhigo oon Taleex aado. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Marka waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, maanta dhorta waan jiifay, xalay wataan iska daalanaa. Haddaan rabaa marka inaan Muqdisho inaan aado oo aan wareego. Waxaan leeyahay marka oo runtii halka inaan kala hadla aan rabaa gruubkii ayaga ahaa, Macalin Mahdi iyo taliskii booliska gobolka Banaadir iyo Ilaahay kuuma sabadiide ninkii odaga ahaayo nabad sugidda jooga iyo waxaan leeyahay Mahad Salaad iyo waxaan leeyahay ilma adeerayaalow, Macalin Mahdi asoo calool kuusanan oo meel la yidhaahdo Cadaado oo wuxuu ka guro jiray quulle ka guro jiray, quulaha ka guro jiray. Markaan annagu Xamar aan ku dhalannay oo aan wax ku barahaynay, mataqaan muxuu ahaa, Luuqyada Muqdisho iyo meel kasta aan anagu aan wareegi jirnay. Maskiinka asagoo uus buurano wuxuu joogay meesha la leeyahay, ii sheeg, Cadaadow ka gurahayo quule. Marka waxaan u sheegaynaa, marka annaga xalay waxaan maqlaayay, xalay waa daaleen in baabuur sidaa lagu shubtay, xalay dhan la wareegaayey, xaafaddaasoo joogaa, heblaayo xagga ka raas intuu joogaa, tani maanta meeshaasoo joogaa, meeshaasoo joogaa. Aniga waa ikan, waa ikan, waa ikanaan leeyahay. Marka Muqdisho waa meeshaan ku dhashay, xudunteeda ku duugan. Idinkoo shalay baadiye ka yimid, meelaan jooga ma taqaanin. Yaa marka ilma adeerayaalo, cidiyaha noogu dhammaaday Xamar, dadkiina tahriibka Xamar ku soo galay, tahriibka soo tahriibay. Yaa Dayibow, Dayib walaal, waa mahadsanta Dayib Xasan, Cabdullaahi Maxamed, kulli wadi salaama. Dadkaas tahriibka ku yimid waxaa waaye waana ka horeynaa, waana ka shisheynaa, waana ka xageynaa. Marka waxba naga qaadi maayaan. Horaan ugu sheegay Muqdisho inaysan iga xigin oon imaan karo. Horaan u sheegay, waa daalayaan maahane. Marka de reer Xamarku iyo dadka asalka iyo reer Xamarowgu layskama noqdo, asalow layskama noqdo. Soo waxaad garateen maaha. Annaga astaantan ugu taalla tallaalkii Maxamed Siyaad Barre lagu yaalla, ma garata? Ayaguna tallaalka maba jirinba, uunkood ma jirin. Marka alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Walaalkay muhandis baa u jeedaa. Marka Ilaahay maaragtay Muqdisho labadan ku joognaa. Shalay galabtigii 10 saac saan u soo galayaan u joogaa, alxamdulilah. Waa iska daalanaa maanta dhan, jiif iyo hurdaan ka bixi waaye. Haddeertaana wiilal dhalinyaraha ii yimaadeen oo xaafadda yidhahda Taleex oo carwada agteeda ay aan casho ku leeyahay. Meeshaasaan rabaa inaan caawa tago. Waa usii sheega xataa, qarimaya aniga, waa u sheega xataa, ma qarihaayo. Taleexaan rabaa inaan caawada aado, carwada agteeda guri ku yaala casho la igu sameeya rabaa inaan kasoo casheeyo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta waa jiifay oo ma aanan mataqaanaa ka gaari waayey qado. Marka Jaamac Indhabuuro ku salaam walaalkay. Marka Muqdisho cidna magan uguma nihin, cidna marti uguma nihin. Waa magaaladan ku dhalanay. Mid shalay quulaha ku cunaayey meesha la dhahayay Cadaado ee asoo uus buuranoo Shabaab Xamar soo gala, annaga Muqdisho nagama celin kariyo. Muqdisho saan iyo saan iyo tali wuxuu yahay annaga ma naqaan. Ilmaha uuska buuranoo soo qalday, Xasan soo qalday, runtaan u sheegaynaa. Marka dadka asalka oo Muqdisho asalka u ah oo ciyaal Xamarka ah oo qabiilka aan aqoon oo Soomaaliga ahaa Muqdisho iska leh. Marka Fila Dheere mid ka yimid, asna Fila Dheere mid ka yimid oo la yidhaahdo, maxaa la dhahayay, Muunka Gaaban, Muungaab, annaga Xamar lagama hor istaagi karayo, waayo asagaa marti ku ah. Waktiguu soo galaan ognahay Muunka Gaaban Xamar oo la soconnaa. Midna quulo wuxuu ku cunayay Cadaado, midna meeshaasoo mataqaanaa lo ilaalihayay Warshaq sokadeeda, Filadheer tuuladeeda lo ku maaragtay. Marka dadkii asalka u ahaa Xamar ku dhashay, xuduudtooda ku aasan tahay, ee deegaanka ahaa, xaafadda Wardhigley waan ku dhashay aniga. Meesha anigu aan degannahay oo gurigeenu ku yaallo goofay ahayd. 73dii dhulkaas la cabiray, Maxamed Siyaad Barre cabiray, la kala googooyey, goofkana laga qaaday dowladda. Markaasana la siiyey dhul sharciga la siiyey. Marka dhulkaas sharciga ahan ku dhashay aniga, goof asoo ahan ku dhashay yaan ku guursaday oo ilmihii ku dhasheen. Marka waxaan leeyahay ciyaalkaas marka Uuska buurane, ilmahaas caloolaha burburane, tolki lahaayo qabsanaya, tolki lahaayo ceshada ilmahaas uuska buurane. Ma garateen? Haddii bahashu Muqdisho ay qabiil noqoto, caasimadda waa caasimaddii Soomaaliyeed. Hadday qabiil noqoto oo ay noqoto unukaa iskale iyo reer hebelaa iskale, hadda waxaan arkayay, waxaan hadda nin dhan oo xildhibaan ah waxaan arkaya dhahaya Muqdisho ammaankeeda anukaa sugnaa, anukaa ilaalina. Goormee Muqdisho ammaankeeda qabiil sugi jira? Waa caasimad.